Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaama ummadda Soomaaliyeed meel walba adduunka joogta. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, ciidul caafiya. Macnaha waxaan idin leeyahay ciidan ciidaha kale way ka duwanta. Ciidan waxaa waaye ciid aanan micnaha farxaddeeda lasoo koobi karin. Micnaha foomiyi marka laga hadlo, ummadda islaamka ah, ummadda muslimiinta ah, meel walba adduunka joogaan, waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan. Dadka soo soomaa la hadlaa, dadka aan soo soomin ma la hadlooy. Micnaha please and please, comment xataa ha soo qorin, iska dhaafa. Micnaha ma sooma hadda xilligan oo kale qofka Ramadaanka aanu kusoo dadaalin, micnaha acmaashiisa, micnaha wixii waajibaadka saarna aanu soo gudanin, xilliga ummadda ay faraxsan tahay ee ismarxabeynaysa ee xabadka is wada gelinayaan, micnaha isaga maskaxdiisa ma joogto ciilahay. Micnaha wuxuu ka shalaynayaa inuusan soomin. Marka waxaa ku leeyahay saaxiib, sorry, hadda Ramadaankan hadduu ku dhaafay oo aadan soomin, waxaa waye wixii waajib ah ee shareecada ka qabto waa taqaanaa, fuli. Kan dambana yuu ku dhaafin, si sharaf lu soon. Inta soontayna waxaan idin leeyahay ciid mubaarak. Sanadkan sanadkiisa Ilaahay bashbashii barwaaqa nagu gaarsiiyo. Mar walbaa sanadkii gaarnana mid kalaa sii dalbana, biniaadanana waa ogtiin. Marka cimri dheer, waxaa warka kusoo kooba cimri dheer iyo cibaado suuban dhammaanteen aan ala siiyo.
Muniiro, warka intaad soo koobin, soonkii hore iyo ciiddii hore iyo ciidan iyo soonkii hore iyo soonkan, maxaa kuu dhexeeya? Waxaa faqri ah kuu dhexeeya?
Wallahi horta aniga farqigeyga waa laga sheekeynaa haddii la dhaho.
Ku soco, brother.
Waa arrin aad iyo aad u culus.
Si toosa ku soco, bro.
Ramadaankii hore keligayaa dalac bilaash saas u walaaqanaya, ma fahamtid?
Kow.
Macnaha Malaysia joogay. Micnaha wax nafaqo, nutrition ee dhangaalada ma jirin. Dalac bilaash yariis as walaaqanaya.
Iyo slice. Iyo slice.
Slice-kaaba sharaf leh adiga wax. Bariis yar maraq digaag lagu kariyey iyo dalac bilaash waxuun baa soo walaaqda aniga. Waan isku qaban jiray, ma fahamtid?
Waan isku qaban jirtay.
Laakiin Ramadaankan micnaha waa Ramadaan aan inaba caadi ahayn. Hal habeen oo ka mid ah guri islaameed ama bannaan ma ka soo afurin. Micnaha gabdhaha ila dhashay iyo maamadii iyo cuntaday kariyeen aa micnaha.
Maasha Allah. Ramadaanka hore waxaan
Ciidda markii loo gudbane, ciiddii hore dhar xataa ma gadan aniga.
Maantana?
Hal khamiis oo hooyo miyaa iisoo dhiibtaa jiray oo salaada ciidda aa kusoo dukaday, kadibna dhinac dhinaca u dhacay.
Bil walba dharka ma soo dhiibi jirin.
Bil walba waa caadi, laakiin ciiddaa ka hadlaanay.
Micnaha maxaa kaloo kuu soo kordhay? Micnaha maxaa kaloo kuu soo kordhay? Maxaa kaloo kuu soo kordhay oo micnaha nooga faaloonaysaa?
Waxaa iigu soo kordhay
Ku soco si toosa.
Mindideeda afeysanooya hadda. Mindida. Wixii fahmay aan fahmay, intaas warku kakay.
Waad salaameynaa team Munir iyagana meel kasta ay joogaan. Love you so much ayda leenahay. Weli dad badanaa noo haarsan. Hadda waxaanu soo gaaray ninkii Dyson ahaa oo macnaha Oo macnaha TikTok inuu soo istaago warka dadka dhagaysanayay ay.
Dyson.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay reer Abalinga, dhammaantiin soo dhowaada channelka DJ Abalinga. Walaalkay isagana aad baa halkaa uga salaamayaa. Dhammaan ummadiina ama shacabka team Abalinga aadaa idin salaamaya. Ciid wanaagsan idin leeyahay dhammaantiina. Walaalkiin Abalingana bishii soon xoogay waxbaa ka khaldanaa, uu soo duceeya inuu Ilaahay caafiyo. Annagana de kolle ducada dhinacina waa ku kaabaynay oo xoogay waxbaa ka khaldanaa. Marka dadna waa uu afurinayay oo isaga markaa ma awoodin inuu afro. Marka waxaan idin leenahay soo duceeya, aadaa u wanaagsantihiin. Ciid wanaagsan aan idin leenahay dhammaantiina, team Abalinga.
Ilaahay afkaa ku celi. Jafoy anoo taagan oo jafoyaaba. Ninkaas wuxuu ah Cabdicadnaan oo wareersan oo macnaha ahey markaan ninkii waxaa waaye oo yaraanta ku duqoobay oo ku gabay ilaa haddana da'diisii cimrigiisii ma nool, tuko keliya ku nool.
Barka waa macaan.
Abdicadnaan inay farku gelintaa wax ku cadeynayso isoo baahan uu soo dhacay.
Cuudu billah, naga kula wada brother baa islaamina.
Asxaabta sharaftii qiimaha badan, waa idin salaamay ku xiran channelka DJ Abalinga. Sharaf iyo karaama ii tahay inaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba kasoo muuqdo channelka DJ Abalinga. Ciid mubaarak, ciidul caafiya. Ciidan ciideeda Ilaahay subxaana watacaala sharaf iyo karaamo dhammaantiin nagu gaarsiiyo. Qof walba oo islaam ah oo ciida maanta farxad ku ciiday, 30-ka berina soo soomay, waxaan u rajaynayaa in noloshiisa inta ka dhiman farxad iyo barwaaqo uu ku waaro. Alxamdulilah, farxadaan ku ciidnay. DJ Abalinga, Muniir, dhammaan waa isla joognaa. Ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Hal daqiiqa ka badan ma hadli karti saxawaaniya.
Waa ku ognahay, brother, waxa waaye ruuxanta kuu kacayso.
Waa iga dhamaatay hadda.
Niyow, waxaan ku weydiinay ciiddii hore iyo ciidan maxaa farqi ah kuu dhexeeya, brother? Kugu soo kordhay, maxaa kaa naaqusay? Sidee dareemaysaa ciiddii hore? Sa dabcan waxaan filaa inay COVID-19 oo jiray oo sida hadda maanta farxadda badan loo ciidin. Marka ka hor.
Alxamdulilah, horta wax dhibo igu soo kordhay mise minus oo igala nolosheeda ma jirto. Waxyaabo badan oo farxad ah na way igu soo kordheen. Marka alxamdulilah, hadda wax la sheegi karo ma ahano, waxyaabo farxad oo badan Ilaahay siiyey.
Dhibna Ilaahay waa iga ilaaliyay. Marka hadda waxaan sheego dhibana ma jirto, waxaan sheego farxada oo hadda aan inta ka dhawaaji karna ma jirto. Alxamdulilah aan dhihi karaa. DJ Abalinga, adina maxaa kugu soo kordhay?
No, Wax badan ay soo kordhi, laakiin hadhow anaa u sheegayso.
Adile wareysiga anile waay.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Guys, meel kasta dunida afisa ka joogtiin, waan salaam. Waa saaxiibkii DJ Balinga Langa Finga Langa Finga Zingla isku soo raqad wanaagsan meel kastoo joogtiin, nabada qabaan, nabada qabteen, alxamdulilah waanu nimceeyey. Wixii caafimaad qaba caafimaad qaba, wixii xanuunsan Ilaahay xanuunka qaado, dhammaantiin wixii uqdad qaba Ilaahay uqdada ka saaro. Waxaan leeyahay meel kasta dunida afisa ka joogtiin, ciid mubaarak idin leeyahay. Wixii islaama, wixii soomay iyo wixii soomin dhexdoodii, intii soomin waxaan leeyahay brother, maanta way kugu xun tahay, anagana waxaan leenahay farxad iyo nimca ayaan dareemaynaa. Maanta waxaan dhex joogaa guriga Shukri Masala in the building. Munir Mufcad cidoodan dhex fadhiya meesha idinkaga soo dhex warmoya maanta. Ahay ahay. And guys, I love you so much idin leeyahay. Maanta sida quruxda, bismillah, gabdhihii cabaayadaha gaday dhan way imaadeen. Maxay rabaan kaaga qaban? Naga aamusa, videon duwana. And guys, sidaan filayo waxaa waaye maanta farxad iyo reereen ayaan ku jirnaa, maasha Allah. Haddaad maqashaan buuq iyo qaylo, karaale noqda. Ay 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 ay, abti, kaale kaale kaale. Jiya meesha ka soo hadlayso, jiya jiya. Marka maasha Allah oo wacan oo wanaagsan. Kaas waa ujeedii, military guuray ayaa imaaday. Marka military guuray ayaa naga soo dhex galay clipka aan duubayna quruxda badnaa. Waan kusii soconayna anaga militariga waa iskugu jirnaa, soo maha guys? Marka waxaan idin sheegayaa inaan nabad qabno, maasha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta Abalinga, waan salaam. Waxaan leeyahay meel kasta joogtiin, ciid mubaarak. Waa miskiintii yareed YouTube iyo xataa waxaas dhan waa ilaa waxaa YouTube ma duubin, retire ka qaata, laakiin soon insha Allah inaan soo duubaan rajeynayaa. Meel kastaa joogtiin waxaan leeyahay ciid wanaagsan, soo ciid mubaarak.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda meel kasta joogtaan, waa idin salaama. Waa lafta isi channelka aad daawanaysiin, waa channelka dhan, channelka dhammaan waa ma fahmino. Marka asxaabta, maalin badan aan iska dambeysay, hadda insha Allah waa lasoo wada laabanaa. Dad badan aan iska dambeysay soo tare.
Usha Sacuudigana aado.
Ha, Sacuudiga aadaniyo ninkaan mujida way daba dhigtay saaxiibno.
Wuxuu kaa rabaa, brother?
Ma aqaaniyo.
Luuq gashay ilkaha ka daaday.
Maya, lacag Sacuudiga ka soo qaaday.
Ana abliigad waa iga haray, abliigad waa iga haray. Hadda juqida Faisal luuq gillaa.
Kuso.
Asxaabta aad idin salaama hotore, in badan waa i weysaneedeen, laakiin insha Allah hadda kadib waa soo wada laaban doonaa. Anaka ani bis maaha, anaka dhan waa soo wada laaban doonaa insha Allah. Hadda iyo barnaamijyo cusub, waxyaabo cusub, insha Allah waa wada imaan doonaa. Asxaabta waxaa idin leeyahay hotor, maanta waxaa meeshaan usoo fadhiista waa ciidii, ciidda farxadeeda intii soo fadhiisisay. Waxaa leeyahay intii oo Ramadaanka si wanaag si nabada kusoo soontay, waxaa leeyahay ciid mubaarak. Inta goosgoosma iyo gaasa ay ahay iyo dhehaysan, waxaa leeyahay isoo adkee, macnaa waa daalantihiin. Marka asxaabta waxaa idin leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulu antum bikhair maa.
Kullu caam wa antum bikhair.
Kulu caam wa antum bikhair. Marka asxaabta aad idin salaama, waa daasanahay. Marka mac salaam.
Guys, sidaad ujeedeenba kilibada quruxda badan, Jiya oo retire qaadatay mar labaad inay jeclaysatay inay soo laabato, dib ay usoo laaban doontaa garoomaha. Waxaa waaye laacib duqoobay, laacib duqoobay, laacib duqoobay hadduu soo laabto bes waay, mogtahay kaala baxnaan waay. Laacib markuu duqoobo oo soo laabtana waxaa waaye inaba caadi maahan. Jiya, waxaan ku leenahay welcome back mar labaad, mar saddexaad. Waxaan rajaynaynaa sidii hore riwaayadaha quruxda badan ay usoo duubi jirtay inay usoo duubi doonto. Waxaan rajaynaa ya guys, sheekadeeni waxay noqonaysaa video xigo anoo dhex joogo. Waxaa arki doontiin Mombasa insha Allah tacaala. And tomorrow waxaad naga daawan doontiin clip qurux badan anagoo dhex taagan xeebtii Mombasa insha Allah tacaala. Taasna ogaada. Marka waxaa waaye iyo flow qurux badan insha Allah tacaala. Maxaan wadanaa, maxaana ku bixi doonaa? Waxaad la yaabi doontiin misna waxaad arki doontiin waxyaalaha hore ka dugan. Guys, isla socod wanaagsan markasta doonida daafisa ka joogtiin. Waa saaxiibkiin Linga Lang idin leh goodbye, one love.